Jabuuti ayaa bilowday dagaal diblomaasiyadeed oo ka dhan ah Somaliland iyadoo uu ka sokeeyo Cabdiraxmaan Ciro muddo 3 maalmood ah. Socdaalka madaxweynaha Somaliland uu waddankaasi ku tegey iyo maxaa isku soo beegay weerarka qaawan ee uu Ismaaciil Cumar Geelle ku qaaday waddanka Imaaraadka Carabta oo uu ku tilmaamay habeennimadii xalay ahayd bahal aan laga barinaynin burburinta waddamada Bariga Afrika. Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta se maxay isku qabteen? Halkee ayuuse ka bilaabmay dagaalkooda diblomaasiyadeed? Somaliland maxayse uga dhigan tahay arrintaasi cilaaqaadka waddanka Imaaraadka ay la leedahay? Wax ma yeeli karaa tallaabooyinkan isku beegmay ee safarka madaxweyne Ciro iyo weerarka Jabuuti? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo habeennimadii xalay ahaa waraysi bixinayay ayaa waddanka Imaaraadka Carabta weerar qaawan oo afka ah ku qaaday, iyadoo uu sheegay inuu ka dambeeyo burburinta waddamada Afrika, qaarna uu haatan gacanta ku hayo sidii uu u burburin lahaa. Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti ayaa dagaal diblomaasiyadeed uu ka dhexeeyay sannadihii ugu dambeeyey. Dad badan oo aan fahansanayn ayaa jira dagaalkani meesha uu salka ku hayo, balse haddii aynu si toosa u agbaarno Jabuuti iyo halka ay iska seegeen waddanka Imaaraadka Carabtu ayaa waxay ahayd markii dekedda Berbera ee Somaliland ay maalgashanaysay shirkadda ilaa iyo haatan gacanta ku haysa ee DP World, taasi oo Jabuuti ay si weyn uga soo horjeeday, sida oo kalena dagaal badan ka samaysay. Inkastoo ay arrintaasi u suurtogeli weyday markii dambese, taasi waxa ay sababtay in Ismaaciil Cumar Geelle uu gebi ahaanba shirkaddaasi caydhiyo, maadaama oo ay soo kicinayso deked kula taalla badda cas iyo Gacanka Cadmeed, taasi oo ganacsiga geeska la wadaagaysa. Dagaalka diblomaasiyadeed ee Jabuuti iyo u dhexeeya Imaaradaha Midoobeyna halkaasi ayuu ka bilaabmay, ilaa iyo haatanna sidii ayuu u taagan yahay oo ay ugu kala aragti duwan yihiin diblomaasiyadda geeska. Sida ay hadda Soomaaliya iyo Jabuuti isugu jeeniga yihiin ee uga soo horjeedeen heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya, ayay xilligaasina Geelle iyo madaxweynihii xilligaasi Soomaaliya joogay isugu jaan ama isku aragti ka ahaayeen maalgashiga dekedda Berbera ay ku samaynayso shirkadda tan DP World. Taasina waxa ay sababtay in baarlamaanka Soomaaliya uu mooshin ka keeno oo mamnuuco, sida oo kalena si weyn ay uga soo horjeestaan oo dagaal diblomaasiyadeed oo xooggan sameeyaan dhinacyadu. Hase yeeshee arrintaasi way ku guulaysan waayeen oo waxaa suurto galay maalgashigii baahida weyn ay Somaliland u qabtay ee shirkadda tani ay maalgashanaysay dekedda Berbera. Ismaaciil Cumar Geelle ujeedooyin waaweyn oo uu ugu soo beegay hadalkiisa iyo weerarkiisa ku aadan waddanka Imaaraadka Carabta safarkii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa jira bay leeyihiin xeeldheereyaasha dhinaca diblomaasiyadda falaqeeya, taasi oo uu ogyahay xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya Somaliland iyo waddankaasi. Isaseega Jabuuti iyo waddankaas Imaaraadkuna waxa uu ka dhacay sidii uu Somaliland garab u siin lahaa Imaaraadku, waana shirkaddii ugu horreysay ee maalgashi ka fulisa gudaha Somaliland iyada oo ay dagaal kula jiraan Soomaaliya iyo Jabuuti. Tani ayaa Somaliland waxa ay uga dhigan tahay iyo diblomaasiyiinteeda inaanu dhammaanin dagaalkii siyaasadda geeska ee ilaa iyo haatan socdo Jabuuti iyo Somaliland, cilaaqaadkoodu uu dib u soo laabtay, balse aan laga tanaasulinin qodobadii iyo arrimihii danaha ahaa ee lagu kala aragti duwanaa. Sida oo kale Somaliland waxa ay siinaysaa fariin ah arrintani inay ilaashato waddamada ay saaxiibka dhow la tahay ee mararka badan u hiiliyey dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda, taasi oo aanay ku doorsan karin dal dagaal kula jira oo ka soo horjeeda inay Somaliland noqoto waddan madax bannaan. Waxaana ay arrimahani u baahan yihiin ka fiirsi iyo digtoonaansho badan, iyadoo xeeldheerayaasha qaarkoodna ay aaminsan yihiin madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu ku degdegay safarka uu ku tegey waddanka Jabuuti, kaasi oo aan haba yaraatee Somaliland wax danahi ugu jirin.